Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo adaa oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu kuleeyahay Muqdisho. Toddobaad walba haadahay oo kale ayaad daawataan cinwaan muhiim aanu u aragno oo bulshadu ay u baahan yihiin ayaan ku faaqidnaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa HIV AIDS. Waxaa ila falanqeynaya Doctor Khaalid oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta da-da yar ee kasoo qalinjibisay jaamacadaha. Marka hore soo dhawo, doctore. Marka xigta, waa maxay HIV AIDS, ama si kooban inoogu qeex waxa uu yahay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Cudurkan la dhaho HIV, human immunodeficiency virus loo yaqaano, waa cudur badiyaaba horta ku dhaca uu keeno cudur virus loo yaqaano HIV loo yaqaano ama AIDS si guud loo magaciisa loogu yaqaano. Badiyaaba cudurkan wuxuu ku dhacaa difaaca jidhka. Difaaca jidhka buu saameyn aada u weyn ku leeyahay, sida aan ka dheehanayno cudurka oo deficiency ama wax ku dhacay in gabaabsi ama uu yaraaday wixii loo yaqaano difaaci jidhka. Badiyaaba waxaa cudurkan saameyn xoogan uu ku leeyahay xaarisiinta ama waxa loo yaqaano jidhka waxa ilaaliya ama difaaca jidhka buu saameyn ku leeyahay, weliba khaasatan dhiigga cad buu aada saameyn ugu leeyahay. Badiyaa horta waxaan muhiim ah inaan ogaadan dhiigga cad muxuu yahay horta marka ugu horeysa, muxuu jidhka u qabtaa. Horta dhiigga waxaa uu kala qaybsanyay ilaa saddex qaybood buu kala qaybsanyay. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa red blood cells, oo waxaa la dhiigga cas baa la dhahaa. Qaybta kale waxaa la dhahaa platelets, waa xinjirowga dhiigga meesha sameysa. Qaybta saddexaad ee u dambeysana waxaa la dhahaa white blood cells, waa qaybta muxuu ahaa dhiigga cad. White blood cellska baa waxaa loo kala qaybiyaa laba loo kala qaybiyaa, phagocytes iyo waxaa loo kala qaybiyaa muxuu ahaa waxaa loo kala qaybiyaa kuwa lymphocytes baa loo kala qaybiyaa. Lymphocyteskaas oo kale iyagu badiyaaba laba, iyadana laba loosii kala qaybiyaa, B lymphocytes iyo T lymphocytes. Meeshu saameynta ku leeyahay HIV waa T lymphocyte. Iyagu waxay qabtaan weliba khaasatan wuxuu kusii leeyahay CD4 iyo CD8 baa loo kala qaybiyaa. CD4 ku dhibaato fara badan uu sii geystayo muxuu ahaaye. CD4 kan muxuu qabtaa? Wuxuu ogeysiiyaa jidhka markay soo galaan microbes ama waxyaabaha foreign body markay soo galaan waa loo soo gudbiyaa, jidhkuna wuxuu u gudbiyaa muxuu ahaa ciidankii kale. Waa adigu ciidan dowlad dhisan weeye jidhkani. Dowladdan dhisan waxay leedahay ciidan bay leedahay, ciidan xaarisiin ah. Ciidanka xaarisiinta ama ilaalada ah waa CD4 ka weeye. CD4 ku markuu ogaado in lasoo galo jidhka, wuxuu u gudbiyaa ciidankii kale xooganaa. Ciidankii kale xooganaa buu gudbiyaa. Markuu u gudbiyo dabadeeto ciidankaas wuxuu la dagaalamaa cudurkii soo gala. HIV uu dhibaatadaba wuxuu geystaa kuwa xaarisiinta, iyagu marin habaabiya, iyagu burburiya baabiya, sidayna u ogeysiin ciidankii kalena soo kicin.
Waa gartay. Calaamadaha lagu garto maxay yihiin?
Badiyaaba horta muhim waxaa horta stagesku marayo bayna ku xiran yihiin calaamadihiisu. Dhowr stage buu maraa. Stageka koowaad oo kale waxaa loo yaqaanaa acute HIV infection symptoms, wuxuuna dhacaa ilaa 2da bilood ilaa 6da bilood ee ugu horeeya. Waxyaaba calaamad yar iska kooban oo sida flu like symptoms baa lagu arkaa, oo in lagu arko fever yar hadduu Ilaahay badankeeda, sweating lagu arko, muscle pain lagu arko, joint pain, macnihii murqa xanuun hadduu Eebba ka dhigo, muxuu ahaa lafahoo dadka xanuuna, madax xanuun hadduu Eebba ka dhigo, xumad iyo hadduu Eebba ka dhigo qofkii iyo dhoontan muxuu ahaa gubato oo kale iyo waxyaabaha la halmaa. Waxaa marka qaar lagu arkaa enlarged glands, oo micnihii qanjidhadii inay waaweynaadaan, weliba khaasatan qanjidhada garoonka ku yaala gumaarka iyo kuwa muxuu ahaa luqunta ku yaala oo kale inay waaweynaadaan baa in badan lagu arkaa. Qeyb kale loo yaqaanaa latency phase ama latency muxuu ahaa symptom baa la dhahaa. Qeybtaas waa qeybta ugu badan ee dhakhaatiirtuna ku magacaawdo asymptomatic period, micnihii waa xilli aysan jirin wax calaamada ah. Waxaa laga yaabaa inay 10 sano qaadato, 2 sano ilaa wixii ka badan ilaa 10 sano, oo qofku waxaa laga yaabaa qofka caadiga wuxuu kaga duwan yahay ma jiro, wax calaamado kasoo muuqanaya ama uu leeyahayna ma jirto.
Xaaladaasna waxay ku xidhan tahay inay sii jirto ama xaaladda kale, stageka kale inay usii gudubto. Waxay ku xidhan tahay hadba difaaca jirka si u burburiyo, CD4 kan siduu u burburiyana ku xidhan. Stageka kale u gudbaya waa stageka loo yaqaano AIDSka loo yaqaano, AIDS symptoms baa loo yaqaana. AIDS symptomskani waxaa soo muuqanaya markan calaamado waaweyn baa soo muuqanaya oo AIDSka caadiga ahaa. Awal hore HIV viruskii kaliya wuxuu ku jiray jidhka, laakiinse waqtigan waxaa soo muuqanaya AIDSkii calaamadihiisa waaweynaa, oo waayo wuxuu ka takhalusay dhammaan, muxuu ahaa, difaaca jirka, xaarisiintii oo dhan buu ka takhalusay. Haddii uu ka takhalusana waxyaabo badan baa dhacaya oo ay ka mid tahay inay soo weeraraan si muxuu ahaa opportunistic disease, cudurrada la dhihi jiray. Xaaladan CD4 ku wuxuu ka yaraanayaa 200 buu ka yaraanaya. 200 markuu ka yaraado ma ogeysiin karo cudurrada ma taqaannaa jirka. Waxaa dhacaysa inuu hargab yar soo galo, jirkii uu ka takhalusaba. Waxaa laga yaabaa marka qaar qofkaba inay dilaan hargab uu dilaba oo duray inuu dilo. Badiyaabaa cudurrada opportunistic diseaseka loo yaqaano ee ugu horeyso TB-du. Cudurrada badiyaaba qofku markuu TB qabo ku yiraahdo TB baan qabaa, cudurka lala lamaaniye la dhaho talow ma wuxuu qabaa, la yidhaahdo ma HIV buu qabaa, waa cudurka koowaad ee ma taqaannaa kugu soo dhacay. Waxyaabaha cudurro kale oo isaguna uu ka mid yahay skin canceriska iyo waxyaabaha oo Kaposi sarcoma oo kale, cudur la dhaho oo badiyaaba skinka ku dhaca waa jira iyaduna, opportunistic disease pneumonia ka mid ah. Waxyaabaha cudurro fara badan oo dee u nugul difaaca jirka markuu uu jiray caadiga ahaa uusan kusoo dhici jirin jirka oo viruska uu ka hepatitis virus iyo la halmaala iyo waxyaabaha la halmaala ay ka mid yihiin. Jirku markuu caadiga yahay difaaciisuna xoogan yahay, qofka jirkiisa kuma dhacaan. Laakiin difaacii markuu dee gabaabsi noqdo, uu yaraaday, waxaa dhacaysa inuu wax kastaba iska soo weeraraan, wax kastana ay dilaan. Xaaladdan waxaa dhacaysa qofka qanjidhadii baa iyaguna waaweynaanaya, sida qanjidhada muxuu ahaa gumaarka ku yaala iyo kuwa muxuu ahaa luqunta ku yaalla oo kale. Xumadiisu waxaa la dhahaa waxay haysay ilaa ama usbuucii u dambeeyay ama 10kii beri ee u dambeeyay xumadiisu zaayid bay ahayd. Waxyaabaha lagu arkay kamid ah night sweat baa lagu arkaa, habeenkii ma taqaannaa dhidid buu leeyahay. Waxaa lagu arkaa weight loss, qofkii inuu ma taqaannaa miisaankiisa isdhimayo, inuu ma taqaannaa neeftu ku ceshoomayso ama neeftu ma taqaannaa dhibayso. Waxaa lagu arkaa marmarka qaar in badan oo kamid ah yeast infections, waxyaabaha muxuu ahaa fungiga ee keeno, sida muxuu ahaa loo Candida albicans oo kale, oo mafajeenaha qoftii dumar ah oo kale laga arkayo, ninkiina laga arkayo haddii afka oo kale iyo meelaha la halmaala. Waxaa lagu arkay nabaro waaweyn oo kasoo baxaya, sida hadda aan soo sheegayay skin canceriska aan soo sheegay oo kale.
Siduu u gudbaa?
Horta badiyaaba cudurkani waa cudurrada loo yaqaano oo ku gudba blood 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 contact, blood blood taabtay ama dhiig dhiig taabtay buu ku gudbaa. Waxa ugu badan oo 70% uu ku gudbana waxa weeye waa sexual transmit ama waa sexual wuxuu ku gudbaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa galmada, jamaac uu ku gudbaa. Waa 75% jamaac buu ku gudbaa bahalkaas. Waxyaabaha yaryar oo kale uu soo geli karo marmarka qaar imaan kara ama uu ku dhici karo suuragal, sida in la isticmaalo muxuu ahaa needle sharing oo irbadaha iyo waxyaabaha la halmaala in la isticmaalo oo kale, laysla isticmaalo, qofka baa qaba qofkan kale u gudbiyey, qofkan kale saas lagu sii qaado. Waxyaabaha kale sida shavingka iyo waxyaabaha loo yaqaano muxuu ahaa sakiimaha iyo maqasyada iyo cagafyada iyo waxyaabahaasna waa laga kala qaada iyadana. Waxaana kaloo laga kala qaadi karaa waxa loo yaqaano inay hooyadu u gudbiso cunugeedii, cunugii hooyadu inay u gudbiso. Waxay ugu gudbin kartaa naaskii ugu gudbin kartaa, waxay ugu gudbin kartaa marka muxuu ahaa laga dhalinayo deliveryga, xaaladda deliveryga ugu gudbin kartaa. Waxayna ugu gudbin kartaa placenta xilliga ay ma taqaannaa uurka ku jiro, sida laftirkeeda ugu gudbin kartaa. Waxaa kaloo u gudbin karaa, waxaa isku gudbin karaa dadka badiyaaba dhiigga lagu shubo. Waxaa laga yaabaa qofka dhiig u baahan, qof kaloo cudurkii qaba infected ah baa lasoo kaxaynaya, markaas iyadoona la baadhin, badiyaaba in badan bay nagu badneed markii hore, iyadoona qofkii la baadhin automatically in qofka dhiigga lagu shubo ama si emergency ahaan ah qofkuni uu dhiig baxaya, aad u dhiig baxaya, in lagu shubo waa suuragala. Blood transfusionkaasna aad bay ugu gudubtaa iyaduna.
Maxaa lagu xaqiijin karaa?
Waxyaabo horta waxyaabaha ugu tirada badan ee lagu xaqiijin karo waxaa weeye in horta la ogaado CD4 bahalka la dhaho ma yahay, ma ka yar yahay 200. Ha difaaca jirka qofka aada u yaraaday, CD4 ka weliba lasii eegay, CD4 kiiba aada u yareey, suspicion baa jira. Waxyaabo kale lagu ogaan karo waxaa viral overloadka, Antigen muxuu ahaaye, isaga laftirkiisa waa lagu ogaan karaa viruska. Waxaa lagu ogaan karaa antibodyga lagu ogaan, antibody testing la sameeyo waa lagu ogaan karaa, oo antibodyga viruska in la ogaado waa lagu ogaan, antigenka laftirkiisa waa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa waxyaabaha loo yaqaano in cudurrada qaar ama ay yimaadeen, sida cudurrada TB-du ka mid tahay, hepatitis ka mid yihiin, waxyaabaha cudurrada dee difaaca jirka markuu xoogan yahay ay dhacdo inaysan difaaca jirka usoo gudbi karin. Marka aad aragtana suspicion baa jira oo waad ka shakiyeysaa, waxaad leedahay dee qofkan cudurkan suuragal maaha, maxaa difaaca jirkiisa hoos u dhigay? Qof dee xoogan oo cunug yarna ahayn, elderna aan ahayn, difaaca jirkiisa hooseeya. Qof dhalinyaro xoogan haddaad aragto difaaca jirkiisa hooseeya, laftirka suspicion wey, waad ka shakiyeysaa. Marka badiyaaba meelahaas aada looga ogaadaa ama aad ku xaqiijin kartaa.
Dawadiisu?
Dawadiisu horta wuxuu weeyaan, dawadiisu horta dawo caadiyo lagu buskoonaya ma laha, laakiin dawadiisu waa xakameyn qofka viruska inuun overload sameyn ousan badan oo dee jirkii ku faafin, oo dee dhammaan xaarisiintii ama jirkii kuwii Ilaahay ama CD4-kii oo dhan aysan layn dhammaantiis, oo dee meeshiisaas lagu celiyo badiyaaba. Waxaa kaloo dawooyinkan u qabtaan qofkii inuu dee sii noolaado, noloshiisa usii dheeraato. Laakiinse badiyaaba dawadan ma aha wax lagaga caafimaadi karo, laakiinse hadda weli ilaa hadda lama helin dawada saxda ahayd ee ku habbooneyd ee la leeyahay qofkan hadduu isticmaalo wuxuu kaga caafimaadayaa HIV AIDS buu kaga caafimaaday. Dawooyinka kaalmaatiga ah ee badiyaaba ugu badan waxaa weeye RTB, ART oo kale, dawooyinka loo yaqaano anti retroviral therapy, dawooyinka loo yaqaano oo iyaguna badiyaaba combination drug ah oo badiyaaba la isticmaalo, oo iyada badiyaaba waxay yareeyaan overloadkii viruska u lahaa iyo bay yareeyaan, iyo inuu immune systemku uu difaaciisu kor noqdo oo qofku recovery uu sameeyo in badanoo ka mid ah. Marka dawooyinka ugu faraha badan ee la isticmaalo kuwaas weeye.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad siin lahayd bulshada?
Horta waxaa muhiim ah inay dadku ogaadaan cudurkan dhibaatadiisa iyo siduu saameynta u leeyahay. Cudurkani saameyn badan wuxuu ku yeeshay waddamada shisheeye in badan oo ka mid ah, maadaama uu cudurkani in badan ku faafayo galmada, iyaguna ay sameynayaan galmo sharci darro ah. Aad wuxuu ugu tiro batay wadamadaas. Wadamadaas hadda way la tacaaleen, prevention aad u badan bay sameeyeen. Waxyaabaha qaar inay ka hortagaan bay isku dayeen, inuu qofku ma taqaannaa sii baaraan marka intaysan isguursan ka hor bay sameeyeen, inay ma taqaannaa waxyaabaha qaar ay sameeyaan sida condoms ay isticmaalaan iyo waxyaabaha la halmaal ay sameeyaan. Innaga wacyiguna wuu nagu yaryahay, wacyigelintuna waa nagu yarta, oo wixii inaan naqaano wuxuu yahay iyo wuxuu ku faafo ma naqaan. Waxaa kaloo nagu yar cidna wacyigelisa ma jirto oo aad iyo aad muxuu ahaay hadda wasaaradaha dee aad ma shaqeeyaan, wacyigelin tiro badan oo dad bulshada loo sameeya ma jiraan. Laakiin muhim waxaa ah qofku inuu bal ogaado bal waxan wuxuu yahay iyo saameyntiisuu leeyahay. Soomaaliyana aad buu ugu tiro badanaya. Goobaha qaar oo aan marmar booqdo waxaan aan ku aragnaa in badan inuu sii siyaadiyo marba. Maalin dhexdaasa waxaa aan wareystay qolyo ka mid ah dhakhaatiirta. Markaas waxay ii sheegeen, weliba dhakhaatiirta ku shuqul leh arrimahan ama HIV ga laftirkiisa ku shuqul leh, waxay noo sheegeen in uu bil kastaba ay u yimaadaan intaas oo hor leh oo cusub oo aanan horey u qabin, horey u qabin. Dee badiyaaba waxaa fasahaadkuna hadduu nagu batana dhibkuu sii badanaya. Allah subxaana watacaala hadduu aad dhowrsato oo aad dhowr muxuu ahaa isdhowrto, Ilaahay wuu ku dhowraya. Imtixaan in lagaaga dhigana suuragal, imtixaan in lagaaga dhigo. Waxaa arkaysaa marmarka qaar in la dhahayo, mar dhexdaas waxaa maqlaynay dad leh bahalka waa lasfaafinayaa, bahalkii hadduu Ilaahay badankeeda dad baa erbada la wareegay iyo waxyaabaha la halmaan. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay ku xidhnaado, wuxuu Ilaahay inuu u keenay uu aamino, muhim waxaa ah inuu dee ka hortago oo Ilaahay subxaana watacaala marka dambe uu ka qaado suuragal. Waxaa muhim ah in ay ogaato hooyada la deriska ah ama la nool cudurka sida ay muxuu ahaa ula noolaan lahayd cunugeeda. Waxaa laga yaabaa tusaalaha marmarka qaar inay hooyadu qaato cunug, cunugeeda way ka badbaadin kartaa haddii ay loogu talagalo. Dhowr siyaabood baa looga badbaadin karaa. Kow, In marka koowaad cunugii islaantu ay qaadato inta la ogaado, horta in la ogaado marka hore uurka intay leedahay goor hore in HIV inuu jiro iyo in kale la ogaado, waa sabab keenisan karta inaad muxuu ahaa si fiican aada cunuga uga badbaadiso. Ta kale waxay tahay in dawooyinka ay isticmaalayso hooyadu inay si fiican u qaadato. Dawooyinkaas fayraska yareynaya, maadaama ay yareeyaan waxaa yaraanaysa inuu jirka usii gudbo cudurkii oo jirkii kusii kala faafo. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaaye cunugii uusan u gudbin baa suuragal. Waxaa kaloo lagaga badbaadin karaa oo waxyaabaha meesha ugu tirada badan uu ku faafano ay tahay cunuga ugu gudbi karana marka delivery loo sameynayo hooyada, oo weliba vaginal delivery loo sameynayo, oo badiyaaba waxaa la sameeya kaasoo kalena waxaa lagaga badbaadiyaa hooyo kasta oo qabta ama cudurkan la nool in loo sameeyo cesarean section, la qalo micne qalliin baa lagaga badbaadiya inta ugu tirada badan cunugaas. Ta kale, hooyadu waxyaabaha ugu badan ee lagaga badbaadin kara waxay tahay naaskana waa ugu gudbi karaa, hooyadu way u gudbin kartaa maadaama dheecaamada ka mid yahay naaska. Iyada laftirkeeda haddii ay marmarka qaar waa la amraa hooyadu, xataa meelmaha nafaqa darrada saayidka ay ka jirto waa la amraa, laakiinse badiyaaba in laga joojiyaa muhiim. Waxaa kaloo dardaaran aan u warinayaa, halkana u marin doonaa faamiliga cusub ee isguursan raba. Muhim waxaa ah inay muxuu ahaa hadduu aaba ka dhigo cudurkan iska baadhaan iyo cudurrada kale ee infectiouska ah dhammaantoodba inay iska baadhaan intayna isguursan ka hor. Waayo sabab tahay maalin dhaweyd saan ognahay baraha bulshada waxaa ku jiray barnaamij isqabsaday oo Decembertii haddana soo dhaaftay ahaa, oo nin Bashiir la dhaho oo hadduu eeba ka dhigo Garowe ku nool waxaa qaadsiiyey cid kale maaha, xaaraan u sameeyeyna ugumaysan imaan, waxay uga timi wax kale maysan ahayn, waa family isguursaday, guur xalaala maray, hadduu eeba ka dhigo wax dhibaatadaasna waxaa keentay inay horay markii hore aysan isbaadhin. Family kastoo isguursanaya in isbaadhaan, waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn kani inuu xataa cudurka isagu la nool yahay, laakiinse muhim waxa ah inuu isbaadho, muhim waxa ah inuu isbaadho. Waxaa kaloo muhim ah tan aan sheegaynay, Allah subxaana wa tacaala cudur ma keeno ilaa iyo dawo u sameey. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay cudur ma jiro ilaa iyo dawo leeyahay. Maadaama aana hadda aanan garanayn dawadii saxda ah, maadaama aana hadda aanan aqoon dawadii muxuu ahaa loogu talagalay, imtixaan bay ku tahay. Qofkan hadda la nool imtixaan bay ku tahay. Imtixaanka haddii aad ku guuleysato, qof kastaba meel baa laga imtixaama. Adduunyadan waa daar mashaqa wal ibtilaa, mashaqa iyo ibtilaa daartan loo jooga, wax kaloo loo jooga daartan ma jira. Maadaama daartan loo joogo daarul mashaqa ay tahay, waa qayb ka mid ah imtixaanka Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad ku baasto waad guuleysan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarin doonaa jannooyinkiisa sarsare ku abaalmarin doonaa. Qof kastoo cudurka noocaas oo kale la soo dersana waa ahlu janna haddii uu ku sabro wey, waa ahlu janna. Hadda kahor waxaan sheegaynay markaan ka hadlaynay hepatitis B-ga oo kale, gabadhii reer Madiine ahayd ee cudurka muxuu ahaa epilepsiga ama muxuu ahaa qalalka qabtay ee ku sabirtay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa uu yidhi haddaad ku sabirta jannaad ku helaysa. Ugu dambeyn jannay ku heshay suu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Marka muhim waxaa ah in qof kastoo cudurka muxuu ahaay hadduu Ilaahay badankeeda la soo dirso inuu ku sabro, Allah subxaana wa tacaala wuu kaa jasaa marinaya. Dadkana inaad hadduu eeba ka dhigo dad fara badan oo la sheegayo si xaasidnimo leh, xaasidnima lagu qaadsiiyo, xaasidnimaan ku faafinayaa lehna waa la sheegay. Allah uga cabso kuna raadso janno, Allah kaga raadso. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Khaalid Mustaf oo ka warbixinayay amaba ka qayb galaya barnaamijka caafimaadka oo aan ku eegeynay HIV AIDS. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.